Qofta magaceeda waan sheegaynaa. Gabadhaas magaceed waxaa waaye Xaliimo Gobaad.
Xaliimo Gobaad.
Xaliimo Gobaad way imaatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal inta naga daawanaysa Madadaalo Media, waxaan leenahay galab wanaagsan oo jimcaha. Ku soo dhawaada saaxiibkeyga aniga Tooraha Xamar. Waa fahanteen soomaa saaxiib yaal? Maanta waxaan ii wadnaa horta jafo maahan, waa adiga wax iska ammaan ah iyo iska ogeysiis ah in wax nii soo socdaan.
Waa ogeysiis.
Qof aa raadinaysa inay soo socoto, yaa qof aad iyo aad u baadagoobeyseen, baryo badan sugayseen oo lisdheen inay ahay meeshaan imaanayn Soomaaliya oo dhan alisdhaawa fahan soo maatore.
Sax.
Marka horta waxaan warku hayaa.
Haddana waa nagu soo dhowdahay.
Waa nagu soo dhowdahay. Qofta magaceeda oo sheegaynaa. Gabadhaas magaceed waxaa waaye Xaliimo Gobaad.
Xaliimo Gobaad.
Xaliimo Gobaad way imaatay, waxay joogtaa caasimadda Puntland la sheegayay, sida warar xan nagu soo gaaray. Waxayna u imaatay caleemasaarkii Deni, madaxweynaha Deni oo Puntland, maamul goboleedka Puntland ayay u imaatay. Horta ninkan saxaabniyo magac Deni oo leeyahay Hindi miya? Maxaa Deniga waxaa soo xasuusta filinkii oo wax ku jira oo Shami Ram laadarka ku jiro.
Ninkaas abaariis intaa kor ugu baxdeed.
Sax.
Naagtaniyo noo bilaabo Xaliimo Gobaad.
Maya, ninka wax ma ka sheego aniga. Macnaha waxaan ku sheegaa magaciisa keliya inuu yahay Ha filminta Hindiga bas.
Filmaanta hindigoo badsadaa umaleynaa no.
Okay, Xaliimo Gobaada waxaa u imaatay caleemasaarkii Deni ay ka soo qayb gashay.
Goor dhowna waxay kasoo degi rabtaa
Diyaaradda Aadan Cadde Muqdisho ay soo degay diyaaraddaas.
Eelaboorka Aadan Cadde waaye.
Aadan diyaaradda macnaha ay soo korayso Aadan Cadde Muqdisho kimaayno, ilan diyaaradda Aadan Cadde lagu tiriya ama.
Sax.
Okay. Marka daawadayaal, horta gabadha way imaatay, waxaa u tageen fanaaniin sida Qadar Kenya oo kale.
Qadar Kenya.
Qadar Kenya nin wuxuu jecel yahay ninkaasna waxaas ahaan iska dhigo, waana taageertaa.
Waa taageeraa si fiican.
Magasino?
Si fiican.
Gabadhii oo tagay waa soo dhaweeyey.
Wuxuu iska dhigdhigaa laakiin inuu yahay umleyna aniga.
Ma ahan, ma ahan saaxiib, haddood anoo furin.
Ay waayahay.
Waa fahantinoo. Marka gabadha waa imaatay. Horta gabadhaas ani meel aan u raacmay ka saayay, laakiin gabadha walaasheena waaye Xaliimo Gobaad.
Si fiican.
Soo dhawaaw.
Waa kusoo dhaweynaa.
Magaalada meesha aad joogto Puntland.
Okay.
Magaaladaada waaye, Soomaaliya dhan waa magaaladaada. Waa fahamta maa ay Xaliimo Gobaad.
Muqdishona waa ku sugeynaa.
Aan Muqdishona waa kugu sugaynaa, showgaagana waa fiirsanaynaa. Anigoo liil life iyo Toora Xamar haddaa arkaysa, aniga wax jafa jira arkaysin oo fanaan garab taagan oo dheelaya. Waa fahamtano?
Sax.
Oo niikinaya, niikin masku fiicantiin macnaha.
Wallaahi niyow, inkastoo aan xer iska ahay.
Sax.
Waa dhex gashana halkoo marno.
Qadarkeygana waa taageertaa, miska dhigi kartaa marka?
Miska dhigi.
Yaa u sheegay, yaa u sheegay, yaa u sheegay.
Ninkaas wuxuu rabo.
Yaa u sheegay, yaa u sheegay, yaa ninkaas baryahan dambe waa fashil marta ninkaas.
Ma fashilmin, adaa umleyn.
Waa fashilmay. Marka Xaliimo Gobaad waxaan leenahay walaashii way imaatay, waxay kasoo qayb gashay caleemasaarkii Dani. Maadaama kasoo qayb gashay, horta qofku markuu caleemasaar kasoo qayb galo, aan caleemasaar micnihiisaas buu kasaaya. Markaa runta ku sheego, dhankaasna saas uguma fiicni.
Si fiican.
Waxaan ku weydiinayaa, gabadhaas caleemasaar kasoo qayb gashay, macnaha maska fadhiis rabtaa mise madaxweynaha iyo hees u qaadi rabtaa?
Wallaahi iida see doonta yeelay, see doonta yeelay. Amba meesha iska fadhiisanay.
Macnaha caleemasaarka sidiisa. Horta miga aqoon badan tahay wax caleemasaar la haayo, dhankan oo caleemasaarka la haayo.
Si fiican.
Fanaanka hees loo hadda kor waxaa arkayay fanaanada markii la dooranayo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, markii la dooranayo kale, gabadha laa magaceed, gabadha laa magaceed maxay ahayd? Xibaaq miyaa? To Xibaaq laa adigo hees u qaadaysa oo madaxweyne cusub aan dooranay soo dhawaa dhigay caleemasaarka la sheegay noocaas miyaa?
Maya, caleemasaarka oo lagu sheegaya horta inaan sii guda galnana ma fiicnay.
Sax. Maya, waa guda gali kartaa, cid wax ku dhaysa ma laha.
Maya, caleemasaarka lagu sheegayo waxaa waaye ninka in xilkiisa lagu wareejiyo.
Okay, marka fanaanada maxay qaabilsan tahay? Marka fanaanada hees may qaadi rabtaa, madaxweynihii may ammaan rabtaa? Bal ka waran.
Wallaahi kolley waxay soo diyaarsatay iida og maahano.
Sax.
Amba madaxweynihii ammaane mise amba meesha ee show ka qabsane. Kolley wax bay u imaaday.
Madaxdii. Wax la imaad, waxay la imaadeen tusaysaa.
Haa.
Horta daawadayaal, Annaga waa sugaynaa.
Anaga laakiin waa sugaynaa. Muqdisho inay noogu imaadaan
Muqdisho ku sugaynaa, reer Muqdisho nahay, reer Puntland manihi, laakiin wadankeena Soomaaliya uu ka mid yahay. Wadanka wadankeena waaye, gabadhana gabadheena waaye.
Si fiican.
Meesha imaatana waa lagu soo dhaweeyey. Fanaaniin kalaa jira reer Puntland ay soo dhaweeyeen oo soo gara qabteen, imaatay, barnaamijyo badan ay ka sheekeysay. Horta naagtaas meesha u dhalatay maxaa taqaanaa horta adini oo gabadhaas Jabuutiyaan miyaa, reer Puntland miyaa, reer Somaliland miyaa?
Goos goos isoo gaara, aniga waxaan maqlahay Jabuutiyan inay tahay iyada.
Sax. Iyada Jabuutiyaan tahay, Jabuutiyaan ku aragtay ma heestay qaadaysay?
Haa.
Jabuutiyaan waa miyaa?
Haa.
Ilaan Jabuutiyaanna waa jirta noocaas waa miyaa gabadha? Horta aniga gabadhaas waxaan ku tilmaama ma haayo. Xaliimo Gobaad walaashiyaa tahay.
Si fiican.
Maanta afkaan kugu ammaanoy, beri waa kugu jafaa.
Waa lagugu jafaa.
Been kuu sheegaya.
Si fiican.
Aniga macnaha waanu ku ammaanaa, waanu ku jafaa.
Waanu lagu jafaa.
Keliya mi macnaha qof wax jafo, qofka la jafaana qof macnaha wax isla imaada le.
Si fiican, kaftanku anaga dhexeeya.
Kaftankana waa naga dhexeeya, kale maxnaaqana laa meeshaan madadaala media laa macnaha waa lagu madadaalinaa.
Waa fahantamo?
Si fiican.
Ilaa hadda saaxiibkayga tooraha Xamar. Qoftaas way imaatay, caleemsaarka masaajidkiisana waa xil isku wareejinay. Kuwaas kora oo baxnabo. Shaqadaas shaqadeyna maaha, baddaasna badeyna maaha, waa anaga weyn tahay, annaga hees lan ku fiicannahay.
Si fiican iyo jafowle adi.
Jafow. Hadda maxaa is leedahay Xaliimo Gobaad? Maxay soo jeedin kartaa Xaliimo Gobaad? Heeseed wax ma ka xasuustaa Xaliimo Gobaad?
Wallaahi niyow, iskugu fiicni kow dheh.
Haye.
Aniga habeenka si fiican muu daneeyno. Heesahooda ma dhegeysto, inkastoo aan habeenka jeclahay, heesahooda ma dhegeysto. Waxaan laakiin heesahooda aad ugu dambeeya aniga
Qadarkeyo.
Qadarkeyo iyo Kiin Araash oo kale iyo Kiin Araash mar adiga waa aflagaadeena, waa jafaa. Ma fahanta?
Sax.
Marna waa amaanaha.
Qadarkeeyo.
Qadarkeyo ma aha. Kiin Araash.
Kiin Araashka. Daawadayaal, ha ii bixina, xoogo ishaa wax yar iga galay.
Si fiican.
Meel oo caafimaad oo caadi ah.
Meel oo dabeesha saaid.
Ninkan wuxuu dhahay Qadarkeeyo waa taageera, Kiin Araashna waa taageera, laakiin marar qaarkood waa jafaa smo. Maxaa ku jaftaa marka ninkaas?
Wallaahi Araash horta mararka qaar horta ninuu iska daba dhigtay ba Araash. Waa fahantaa umlena? Ninkii Diamond lahay oo daba dhigtay.
Diamond.
Irivana maa lahaa.
Heesood.
Oo daba dhigtay. Labadaas ninoo daba dhigtay. Marka aniga ninkaas maba ka helo. Marna waa jeclahay, war aniga waa isgedgedinaa adino.
Meel lagu raacmaliyo.
Waa isgedgedinaa. Marna waa taageeraa, marna ma taageeraaye.
Okay, waaya, maxaa marka Qadarkeeyo maxaa ka xasuustaa, maadaama hadda Xaliim Gobaad u tagay, Instagramkiisa laga arkay soo Xaliim Gobaad soo dhigay? Marka Qadarkeeyo Instagramka ma ku leeyahay wax badan?
Wallaahi Kenya hal mar uu soo jiita aniga.
Taageer badan ma leeyahay?
Halka mar uu dhahayay ilaa 2 saac subaxnimo waa baashaaleynaa. Ya oo dhalinyarta u ballan qaadayay inuu oo baashaaleyno oo diyaar uu u ahaay. Wallaahi halkaas mar uu soo jiitay.
Halkaas maraa jeclaataba? Ma sii soor ma jeclay. Okay, muxuma ninka marka?
Waxaana u qiray inuu yahay madadaaliyaha dhalinyarta Muqdisho.
Inuu yahay. Muqdisho leeyahay mise Soomaalida?
Aniga Aniga intuu noo joogaa mugtaadi. Aniga intuu noogu madadaaliyaa ninkaas.
Haddana Xaliimo Gobaad ay isla joogaan. Wuu soo dhigaya baraha bulshada.
Si fiican. Inuu inta noo keeno.
Instagramka.
Inuu inta noo keeno waa rajeynaya.
Inuu soo wado rabaa Muqdisho keeno oo hees la soo qabto.
Si fiican.
Soo ma? Okay, marka daawadayaal, horta ninkan wuxuu dhahay aniga ninkaas aad iyo aad aan u jeclahay, Qadarkeeyo lahayo loof uu ku yahay. Wuxuuna soo jiitay markuu dhahay ilaa 2 sac Lo subaxnimo.
subaxnimo. Waa baashaaleynaa.
Waa baashaalina.
Si fiican.
Macnaha iga jaahil bixi taas, 2 sac subaxnimo la jaahil oo la baashaalayo, hees ma u qaadi rabaa?
Maxaa waxaa waay shoogii lagu soo dhaweynayay kii la dhahay Suldaan Seeraar. Shoogaas waaye. Macnaha Wuxuu diidanaya mataqaanaa meesha inay khallaaso iyo buuq ay ka dhacdo.
Habeenaa la qabto macnaha.
Uu diidanaya, wuxuu dhahay marka ilaa 2 saac subaxnimo waa baashaaleynaa, idinkaa ileh, anaanii leh.
Idinkan idinkaa leedihiin,
Halees dejiyo micnaha, ilaa 2 saac subaxnimo waa baashaaleynaa.
Halaasaa jeclaatay. Marka showgaas ma ka qayb gashay adiga?
Showgaas ma ka qayb gelin, laakiin aadaan u dhegeystaa
Marka hadda ninkaas macnaha waxaas leedahay ninkaas waa nin dareen leh oo dadka soo jiito, islaweyne kuma jirto. Maantana Xaliim Gobaadaas waxaa soogu tagay magaaladay joogto. Puntland, caasimadda Garowe. Mo meeshii ugu tagay gabadhi, meesha ugu tagay, waxa uu adigu waa soo salaamay, waa soo dhaweeyey, woo keenay.
Si fiican.
Soo ma? Marka saaxiibkeyga horta gabadhaas Xaliimo
Anagana waa soo dhaweeynaa, keligiis ma soo dhaweynayo.
Ama soo dhaweynaya?
Ah, soo Waa ka qayb galaa.
Ma qaybgala showgaas? Okay, ninka ay faalinayso Qadarkeeyo dhoweyso, ninkaas waa keel ninku haysta waaye, madadaaliya waxa waaye. Maxaa dhehaysa dhalinyarta Muqdisho. Hadduu wax jir yahay gabadhaas anii keenabo aan, laakiin ma taageero heesihiisa, waa dhegaystaa, way ugu jiraan, been buu sheegayay, laakiin taageero ma ihin.
Si fiican. Kenya Kenya haddoona arkaayo amba haddoona maqlaayo, waxaan ka codsanaynaa inuu Xaliimo Gobaad oo noo keeno Sahal, hoolki la dhahay Sahal, saan ugu wada buuxsamno.
Haddaan arkayna ma kala jecla macnaha. Noo keeno. Waa hotel hool weyn waa macnaha.
Hool weyn waa, haa.
Waa ku baashaalaysiin. Okay, marka Qadarkeeyo gabadhaas markuu keenaayo, misleeda marka gabadhaas Qadarkeeyo warkiisa waa soo qaadayey, waa soo raacayey.
Saasay ila tahay.
Garoobay soo raacayey, Xamar la imaanayey.
Saasay ila tahay inay soo raacayso hadalkiisa, ay soo qaadanayso oo Sahal la keenaayo. oo abaashaalayno.
Qadarkeeyo macnaha wuxuu rabaa taageerihiisa gabadhaas inuu soo wado.
Si fiican.
U keeno taageerayaashiisa dhan oo qanciyo, isagana hore uu qanciyey, waxay sii jecel yihiin fanaaniinta kale sii jecel yihiin inuu soo ilaa taageerihiis keligiis ma taageeraa, moogtahay? Fanaaniin kale taageerana jiraan, fanaaniin ajnabi aa jiraan, waa fahantanoo?
Si fiican.
Marka waxaan leenahay ninkaas hadduu wax jir yahay, Saaxiibkeyga waa xayeysiisi.
Kenya wallahi.
Xatas wax jir yahay, nin rag adsi yahay, nin rag waa bigeeyey. Hadduu wax jir yahay, kirtadiis aan tuso, Xaliimo Gobaad aan noo keeno.
Oo noo keenaa.
Anoo soo dejiyo.
Oo noo keenaa haddoona arkaayo. haddoona Maqlaayo.
Hees aanoo qaado. Jiradii naftaayey Jabuuti.
Dalkayga.
Saas meen heesteen macnaha naagtaas horta aniga heesta wallaahi.
Si fiican muu dhegeysta anigaba.
Anaba ma dhegeysta, laakiin markaas jiradii nafteydaay dalkeygaay Iyadoo dhegeysaa xasuustaa.
Jabuuti. Si fiican.
Haddii sax tahay iyo hadday qalad tahay iyadee u taalaa. Xaliimo Gobaad waxaan leenahay, abbaay, maadaama ay imaatay caasimadda Puntland, ha kusoo dhawaaw. Waana ku dhowdahay reer Puntland way kusoo dhaweeyeen, anagoo Xamar joognin waa kusoo dhaweynayna, anagoo Xamar joogna kaa soo dhaweynayna. Laakiin ninkaana Qadarkeeyo taageero, ana Qadarkeeyo waxaa filan u diraa hadduu wax jir yahay oo madadaaliyahay oo yahay shacabka magaciisa ee dhalinyarada Muqdisho.
Madadaaliyahooda.
Madadaaliyo doo yahay. Waaba arkaynaaye. Xaliimo Gobaad aan nii keeno hadduu wax jir yahay ninkaas.
Keyow, Xaliimo Gobaad kasoo deji Aadan Cadde.
Muqdisho. Mo okay, hotel Sahalna.
Aa ku baashaan.
Laakiin waxaan ku ninkaas inuu fiican yahay, guri waa kaya tikid la'aan gala meeshaas.
Keyo waa.
Ah, markaasaa keeyo waa taageeraa ma jafa taageera noqonaa, saasaan dhahaa macnaha calaamadda jeeneska aan dhahaa, waa fahamtano.
Si fiican.
Gurub waa kay fanaanadii fanaan aan lahay haddaan soo qabana hal qof ma kasoo qabga, macnaha lacag ma dhiibi lahayn.
Dadkana daawanayo waxay naga daawanayaan Madadaaliya.
Media.
Madadaala Media Show.
Laakiin waxaan rajaynaa naftirkeyga inaan maseero aan qabto Jafow hotelna ku qabto oo liisoo galo.
Saas.
Hotel weyn.
Sidaas baa jeceshahay.
Waxaa hore noqday ninkii ugu horreeyey oo wax Jafo hotel ku qabto. lagu dawdiyey.
Hotel ku qabto. Si fiican.
Ballan waa dadaalkaasna waa gaara insha Allah hadduu Ilaahay naftiisu gaarsiiyo. Waa soo wadaa qorshahaasna haddaba yaa liga xadin, dad badanaa jiraan ya.
Tuugaa soo baxday Heesaha waa la iska xadwaa, ma maqasho?
Maya, waxaa aniga macnaha Jafow Heesaha ma iska xadow, waa ogahay, sida kii camal magaciis maxaa leeyahay, Marwaan camal.
Marwaan.
Jafowgana isaga xadan ka cabsanaya. Marka waxaan leeyahay daawadayaal, Hadduusan ka saynin dhib ma lahan, hees uu bedelaana.
Laakiin hadal ma yaqaan, ya.
Marka waxaan leeyahay jafowgaasaa soo wado insha Allah waa soo dadaalaa.
dadka ku Dadka ku xiran Madadaale Media Show, dadka ku xiran Madadaale Media Show waa salaamayaa. Waxaan leeyahay Galab wanaagsan.
galab wanaagsan. Marka daawadayaal, waxaan idhaha daawadayaal, waxaan soo rajeynaa dadaalaan soo wadaa. Dadaalkaan soo wadana waxaa waaye Jafow oo show ah dadka oo arkaya Soomaalida, laakiin maahan jafoogii aflagaadada eh, jafoo macquul gal eh oo shactar eh oo lagu qoslaayo ilaa 6 sac 7 sac beenimo lagu gaaraanay soo wadaa. Balan waan ku dhehe Dadka dhan waa yaabayaan se camal jafo hotel lagu qaba malkeena maqlaysiin.
Si fiican.
Marka Madadaala meel dadka daawanaya intaasaan u sheegaa, suu diyaargadooba insha Allah waa soo socdaa, ala sii diyaariyo, ana waa soo dadaalaa. Makasino Ilaahay wuxuu dhahay dadaalna kula jiraa, dadaalkaa soo dadaalana wuu gaaraaye. Daawadayaal dhammaan waxaan leeyahay videogaan sii share gareeya, sii daabto, Xaliimo Gobaadna ha aragto.
Bum.